Laba xabo waad ku mahadsantihiin. Haa, carruurta ugu xidhayo mahad Ilaahay bay nii celinaynaa.
Kaneecada marka hore siday ku ahayd xaafaddaada, ka war?
Way ku buuqsanayd, iminkana de kuwaasaan ugu xidhay carruurtayda yar.
Saado Siciid Ibraahim.
Saaka maxaa lagu siiyey?
Waxaa la siiyey manakaneeco. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xaafadda iyo Cabdishakuur Cidin. May u mahadsan yihiin.
Saare Jaamac.
Saare Jaamac, saaka maxaa lagu siiyey?
Waxaa la siiyey shan xabo.
Oo marakaneeca?
Haa.
Oo markaa loogu talagalay xaafadda?
Haa.
Waay.
Dee maayirkayga iyo dadweynahaygana siiyey, dowladdeeda sharafta leh, iyana ugu mahadnaqaynaa.
Waa u baahnay.
Haa, waxba mana haysan, dad masaakiina baana daciifa.
Mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale hay-adda waddaniga ah ee Havoyoco ayaa si wada jira saaka magaalada Berbera uga qaybiyey marakaneecooyin loogu talagalay wakhtiga qaboobaha in kaneecada lagula dagaalamo, kuwaasi oo laga qaybin doono dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera iyo sidoo kale goobo kale oo ka mid ah gobolka Saaxil oo kaneecada u nugul, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Waxaana ay mas-uuliyiintani ay saaka qaybiyeen in marakaneecooyin gaadhaya ilaa 66,577 xabo oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ilaa 17,000 oo qoys oo ku dhaqan guud ahaanba gobolka Saaxil iyo sidoo kale xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay sheegeen in deegaano gaar ah lagu arkay xumadda ka dhalata kaneecada, taasi oo la doonayo in lagaga hortago fiditaanka xanuunkaasi. Ugu horreyn, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, ayaa ka warramay marakaneecooyinkan saaka loo qiibinayo xaafadaha kala gedisan ee Berbera.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in degmada Berbera ay hesho qondo aada runtii ugu filan oo si fiican looga fakeray, oo qof kasta oo reer Berbera markii hore ku qasbanaa inuu iibsado oo lacag siisto. Weliba markaneecadu iibsanayaa waa markaneeco aan daweysnayn. Marka muwaadiniinta waxaan leenahay, qof kasta oo muwaadina oo degan magaaladan ama degmadan degani, markaneecadaa la siiyey waa inuu isticmaalaa. Waxaa loo siiyey, ujeeddada loo siiyey waxa weeye inuu hoos galo oo uu gabood ka dhigto. Baashii isaga qanin lahayd markay iyada isku soo dul taagto way ku dhimanaysaa. Marka xanuunkeedu ka nabadgelaya, iyadiina wuu cirib tirayaa. Marka waxaan aada ugu adkeynayaa dadka reer Berbera markay markaneecooyinka qaataan inaanay ku xaraysanin, maxaan ku dhahdaa, store ka dhiganine, inay carruurtana ka geliyaan, iyaguna ka hoos galaan. Intaasaan la dardaarmaynaa. Wasaaradda caafimaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan aada ugu mahadnaqaynaa. Hay-adda UNICEF oo wada shaqayn fiican ay wasaaradda caafimaadka leeyihiin baan u mahadnaqaynaa. Havoyoco oo qaybinaysa oo qaybinta lena iyadana aad baan ugu mahadnaqnaa, si fiican ugu shaqaynaysaa.
Agaasimaha hay-adda Havoyoco, Cabdilaahi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNICEF iyo madax kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey qorshahan lagula dagaalamayo fiditaanka xanuunka kaneecada, taasi oo la doonayo in bulshada wakhtiyada qababaha loo qaybiyo waxyaaba ay kaga gaashaantaan fiditaanka xanuunkaasi.
Haddaan nahay hay-adda Havoyoco, waxaan runtii diyaar u nahay inaannu ka qaybinno gobolkan Saaxil tiro marakaneeca oo dhan 66,577 xabo oo ah marakaneecooyinka daaweysan. Runtii si taasi u dhacdo, hay-adda Havoyoco muddo hadda hal usbuucba waxay ku mashquulsanayd inay samayso tirakoob. Waxaan runtii aanu tirakoobnay shanta xaafadood ay ka kooban tahay magaaladan Berbera. Waxaan runtii loo qaybin doonaa marakaneecooyinkii loogu talagalay. Maanta halkan waxaa imanaya qof kasta oo sita kaadh. Qof aan kaadh sidan marakaneeco heli maayo. Marka insha Allah, haddaannu hay-adda Havoyoco nahay, waxaan runtii aanu ballan qaadaynaa inaannu si nidaam leh oo cadaalada ugu qaybinno marakaneecooyinkaas.
Marakaneecada marka la qaato waxaa muhiima in la hoos seexdo. Waxaan dhiirinaynaa in habeen walba la hoos seexdo marakaneecada. Faa'iidada ay leedahay marakaneecadu waxa ay samaynaysaa inay qofka ka difaacdo marka hore qaniyadii, mar labaadkana waxay qayb weyn ka taraysaa inay yarayso kaneecadii dadka qaniinaysa.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo Cabdi Cabdilaahi oo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xanuunkan kaneecada iyo sida la doonayo in loo yareeyo.
Marka ahmiyadda ay leedahay waxa weeyaan in la helo cudurka duumada xakamayntiisu waa laba qodob: waa ka hortag iyo daaweyn. Ka hortagga ayaana ka muhiimsan in la daaweeyo qofka oo cudurkii u soo dhacay. Xanaano kasta waxaa yaalla baadhistii oo bilaasha iyo dawadii oo bilaasha.
Ta kalena waxa weeyaan dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka iyo gobolka iyagoo iska kaashanaya nadaafad joogta ah, maadaama cudurka duumadu ka dhasho ay kaneecadu keento, kaneecaduna meelaha biyaha, biyo fadhiisinka iyo qashinka ay ka dhalato, iyadana nadaafad joogta ah baa lagu hayaa. Wacyigelintiina waa la sameeyey. Maanta tan inuu joognaa waa marakanaaca qaybintii. Marakanaaca qaybintii waddanka shan degmo ayaa qorshaysnayd in laga qaybiyo. Waxaa laga qaybiyey Boorame, waxaa laga qaybiyey Lughaya, degmadii saddexaad waxa weeyaan Berbera, labada degmee harayna waxa weeyaan Buuhoodle iyo Xudun, insha Allah bismillahi kariim.
Ugu mahad celinaa dhammaan hay-adaha ka soo shaqeeyey in gobolka lasoo gaadhsiiyo marakaneecooyinkan oo baahi badan loo qabay oo loogu baahnaa gobolka inta badan. Ka wasaaradda caafimaad ahaan waanu kula shaqeynaa, waana la fududaynaa inta goobada looga baahan yahay marakaneecooyinkan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qorshayaashan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo degmada Berbera ay iska kaashadeen ee la doonayo in lagu yareeyo qaniyada kaneecada iyo goobaha kala duwan ee ay ka fidi karto ama ay ka dhalan karto. Bulshadan waxay u soo jeediyeen in la isticmaalo agabkan ay degmada iyo wasaaraddu ay gaarsiinayaan deegaanadaasi.
Marakanaacada daweysan ee laydin siiyey ee bilaashka ah waxaa laydin siiyey inaad isticmaashaan. Marakaneecooyinkaa ha la hoos galo, ha la isticmaalo, yaanay ka baydhbaydhin baan leeyahay. Wixii loogu talagalay Berbere iyo intii loogu talagalay tuulooyinka waxa ka wada faa'iidaystaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.